Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka waxa uu diyaar oo idla socodsiin doona anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa isaguna shir jaraad oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu beeniyey warar ay ka baahiyeen qaar ka mida wargeysada ka soo baxa dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo sahamin dhinaca macaadinta ah oo shirkadda Shiinaha ee Donson Energy ka waday dalka. Waxaanu sheegay in shirkadaasi muddo 2 bilooda ay dalka ka waday sahamin dhinaca macaadinta ah, islamarkaana ay u kala baxeen kooxo ka socda shirkadaasi lixda gobol oo ka mid a gobolada dalka. Waxa uu sheegay in sahaminta dhinaca macaadinta ah ee ay wadeen nimanka khubarada ee Shiinihii ay ka gaadheen xogo muhiima, islamarkaana ay tegeen meelo lagu tuhunsan yahay inay macdani ku jirto, taasi oo uu tilmaamay in macdanta ay baadhayeen ugu muhiimsan tahay dhuxul dhagaxda oo laga dhalin karo tamarta korontada. Agaasimaha waxa uu waxba kama jiraan ku sheegay warar ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta oo sheegaya in shirkadaasi si kadisa dalka uga baxday. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Meelahay tegeen waxaa ka mid ah, markaan Maroodijeex nidhaahno, Geed Deeble, Arabsiyo iyo Gabiley agteeda, Arabsiyo Dhagax Kurna meesha la yidhahdo, Geed Deeble oo meesha dhinacaa ka xigta hore looga sameeyey mine baa jira, Ruushkii iyo Bulgarianka ay ka sameeyeen ayaa jira. Meelaha samples bay ka soo qaadeen, wayna tegeen, coordinateska way ka soo qaadeen. Gobolka Awdal iyo Salal iyagana meelo ka mida ayay tegeen. Meelaha ka mideen tagnay waxaa ka mid ahaa degmada Saylac, meelo ka mida Dabadilaac eriyadeeda, Fadhixun, Boon eriyadeeda, Quljeed, meelaha waa la tegay, Qabri Baxar. Meelaha kale la tegay waxaa ka mid ah gobolka Sanaag, bariga weliba Sanaag, meelaha Laasa Sureed la yidhahdo, Saynad, allahuma salli calaa Maxamed, Conqor oo ah iyaduna gobolka Saaxil, iyo Sheekh iyo Hudiso iyo eriyadeedo meelo mine laga sameeyey oo iyadana manganiis iyo macdano noocaasi oo loo isticmaalo warshadaha ay ku jiraan. Waxay safar ku tegeen warshadda sawirka iyo eriyadeeda oo ay eegayaan depositka weyn ee ka jira waddanka lagu samaynaya, si loo hubiyo quality-ga, tayada iyo tirada ay leedahay macdantaasi ku jiro. Markaa dabadeed ayaa waxaa loo gudbayaa in haddana baaritaan dambe la sameeyo, lana ogaado barkayd intee leeg baa meesha ku jira. Sample-kaa markii ugu horreeyay dhowr iyo 40 kiilo oo sample ah oo noocyadaa kala gedisan, ama dhuxul ha ahaato ama noocyada muxuuha macdanaha ha ahaato, ayaa muxuuha diray, fasaxna aan u siinay inay qaadaan oo ay geeyaan shaybaarka. Runtii sida saxaafaddu inta badan ay u qortay ee ah ama laaluush baa laga qaatay oo lacag baa la weydiiyey, ama nimankaasi nabadgelyo darray u baxeen, ama cid baa u hanjabtay, wax allaaliya wax ka jiraan ma jiraan. Nimankaasi iyagoo xor ah oo shaqadoodii dhammaystay ayay u baxeen.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay diiwaangelinta mihnadlayaasha caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuwa gobolka Maroodijeex. Cali Saxaafi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Guddida xirfadlayaasha caafimaadka qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagu diiwaangelinayey mihnadaha caafimaadka gobolka Maroodijeex. Doctor Axmed Xaashi Oday, guddoomiyaha guddida xirfadlayaasha caafimaadka qaranka, oo ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeedada kulankani tahay qiimeynta caafimaadka, islamarkaana sidii loo ogaan lahaa xarumaha caafimaadka, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka. Axmed Madar Cusmaan, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa maanta ugu horeyn uu ka bilaabay isagu diiwaangelinta la diiwaangelinayo caafimaadkiisa iyo kalkaaliyaashiisa iyo dhakhaatiirtiisaba. Dhakhaatiirtii kulankaasi ka hadashay ayaa waxay tilmaameen ahmiyadda iyo qiimaha diiwaangelintani u leedahay sugidda caafimaadka dalka.
Waxaa la soo maray gobolladoo dhan, waa lasoo wada maray. Pre registration baa lasoo wada sameeyey, diiwaangelintii hordhac ahayd. Marka dambena iyadoo rasmi baa loo wada gudbayaa. Marka gobollada waxaa loo tegey marka hore Hargeysa loo dhaafay. Hargeysa way aad bay u baaxad weyntay. Hargeysa waxaa ku dhammaanaysaa hadday ugu yarta 15 cisho in ka badan ayay soconaysaa, waayo cusbitaalka guud ee Hargeysa oo keliya ugu talagalay inuu 3 maalmood socdo.
Wararka kale aan idii hayna waxaa ku jira
Xubno ka mida garabka haweenka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, ayaa shir saxaafadeed oo ay qabteen waxay hambalye iyo bogaadin ugu direen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo sheegay inay ku hambalyeynayaan sida fiican ee bay yidhaahdeen ay had iyo jeer usoo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee ku kala yimaada golayaasha kale ee maamulka madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena waxa ay taageere ballaadhan ugu muujiyeen madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, iyaga oo ku taageeraya musharaxnimada 5ta sannadood ee soo socda ee talada waddanka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan anagoo jaaliyadda Somaliland ee Nairobi ah waxaanu salaamaynaa wadankayga Somaliland iyo madaxweynahayaga iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda iyo marwadiisa. Salaanka bacdi, waxaan u hambalyeynaynaa maanta halkan isugu nimaadnay sida sharafta leh ee maxay tahay gacan qaadku u dhacay ay u wada heshiiyeen madaxdayadii. Sidaasnaada weligiina ku dab iyo reer keenteena sidaa inoogu wada.
Soomaalida kale waxaan kaga duwannahay had iyo jeeraale innaga guurti iyo odayaal iyo cumaamad odayaal leh oo geed hoos fadhiista ayaa inoo taliya. Odayaashana waxaan leeyahay cimrigiinu ha raago, hanaga dhimanina, specially Xaaji Cabdiwaraabe iyo inta la mid ah. Intaa kadib dowladda Siiraanyo annaga oo jecel inuu sii wato oonu taageersannahay adduunka meel kastaba, waayo waxaan ku diirsannay dadkayagu wixii ay u baahnaayeen haddii la helay, in maantana bal indhaha lagu eego wixii kale ee bulshooyinka u baahan yihiin adeega ah, sida biyaha oo kale.
Horta anigu waxaan ahay Kenyan Somalilanda. Waxaan hambalyaynayaa guurtida iyo qoladii heshiiska samaysay. Idinkuna waa example ina noqotaan haddaad doonaysaan ina soo noqotaan 5ta sane dambe.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa Amine Waris, madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo marwadiisa, dhammaan guurtida, cuqaasha, culimo awdiinka, dhammaan Somalilander meel kastoo ay joogaan. Waxaanan ku bogaadinayaa inay caam ahaan nabadda ilaaliyaan, gaar ahaan Sool iyo Sanaag.
Waxaan ku faraxsanahay heshiiskii ay keeneen odayaasha iyo maxaan dhahday madaxdayadii ka aqbashay. Waanu ku faraxsannahay, mar kastana saas ayaanu idinka rajaynaynaa. Waxaanu u baahannahay in aad horumarka intii wax kale la eegi lahaa, abuuriskiisa iyo horumarintiisa, wax soo saarkiisa, nadaafadiisa, in dhulka hoos loo eego oo aan lays eegin ee dhulka hoos loo eego, dhalinyaradana loo sameeyo shaqo abuur.
Waxaan ku hambalyeynayaa sidii wanaagsanayd ee loo soo dhammaystiray dhibaatadii ka dhex jirtay xisbiga Kulmiye. Waxaanan hadda aan taageersanahay, taageeranaan usoo jeedinayaa Maxamed Maxamuud Siiraay, madaxweynaha waddanka, isaga oo mar labaad isku soo sharixi doona insha Allah 5ta sannadood ee soo socota. Horena wadanka markaan jooga waan u codeeyey, haddana insha Allah waxaan jeclahay markaan imaado waddanka inaan u codeeyo.
Waxaana ay gabagabadii ku dardaarmeen in lagu daro horumarka ka soconaya waddanka sidii looga haqabtiri lahaa magaalooyinka waaweyn ee dalka dhinaca biyaha. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay aad kala socoteen xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Daawadayaal, warkan iyo weliba warar kaleba waxaad daawan doontaa saacadaha iga soo sodaya wararkayga dambe. Inta ka horreysa waa Axmed Saki Daahir Xasan oo dhammaantiibeeda ku dhaafaya kulanti dambe oo xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.